بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 117 كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uley musanifku raxmat ullaahi tacaala calayh: baabu miiraathi alcasaba. Waxaynu ku soo guda jirnay dhaxalkii, waxaynu ka soo baxnay furuuddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka uu ku sheegay iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxyaalihii ka sugnaaday arrintaa ku saabsanaa, ciddii lahayd iyo qaabkii dhaxalkoodu ahaa. Xajbigiina halkaasuu inoo raaciyey musanifku. Wuxuu halkan kaga hadlayaa qeybtii labaad ee dhaxalkuu lahaa oo casabadii. Alcasaba xagga luqada casbi baa laga keenay baa la yidhi. Casbiguna waa mancinta, in shayga la manciyo ma la celiyo. Lafdiga markaa casaba qofkiina waa loo isticmaalaa, musanihiina waa loo isticmaali, jamciina waa loo isticmaali, oo huwa casabatun wa humaa casabatun wa hum casabatun ayaa la odhanaya. Waxaana loo jeedaa alwaarisu bilaa taqdiir, waa kii dhexlayay iyada oo aan waxba loo qadaraynin, baaqiga uun sugayay. Sideedabana markaa qofka xigtadiisa iyo casabadiisiiya, xigtadiisa maaragtay khaasatan ragga ah iyo casabadiisiiya, liannahum yamnacuunahu, oo dee maaragta dadku markay qabiil qabiil iyo waxaa yihiin waa kuwa saa isu xigtaysta ee saa markaa isu ilaashada, saasaa markaa casabo loo yidhi waa la yidhi. Wa qiila liannahum yuxiituuna bihi, qofkii way hareereynayaanoo dhinacyada ayay ka xigaan. Cisaabana waata la yidhaahdo cumaamadda madaxa lagu duubto, cisaabo ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaa la duubayana waa la yidhaahdaa cisaabada, marka halkaasaa laga soo ishtiqaaqayna iyadana waa la yidhi. Casabada dhaxalka la siinayaa sheekhaa inoo tacriifiye, wuxu uhi: walcasabatu, casabadu kullu dakarin waa mid kastoo lab, laysa baynahu wa bayna almeyiti untha, oo isaga iyo meydka aan qof dhidigi u dhaxayn oo aan dhidig isugu gudbaynin. Casabada saddex baa loo qaybiya: casabatun binafsi, wa casabatun bilghayri, wa casabatun maca alghayr. Halkan markaa tacriifkani waa casabatun binafsi, waa kuwa sidooda casabada u ah, kuwa sidooda casabada u ah iyaa waxay u qaybsamayaan casabatun binasab wa casabatun bisabab. Casaba binasab, kuwa nasabka casabo ku noqda, tacriifkani markaa waa iyaga. Marka markaad casabadii saddex u qaybiso, casaba binafsi iyo casaba bilghayr iyo casaba maca alghayr, iyaad haddana casaba binafsigii kuwii laf iskoodu ahaa ee aan cid soo maraynin, yani cidi aanay casabo ka dhigin baan ujeednaa, aanay cidi casabo ka dhigin, sidooda casabo u noqday, ayaa binasab iyo bisabab kala noqonaya. Midna nasab buu haystaa iyo abtirsiin, midna sabab buu haystaa. Sababta ka haysanaya waa muctiqi, kii markaa xoreeyaha ahaa. Isagu markaa halkan dee tacriifkan isagu dee maaragtay tacriifkan isaga loogalama jeedo, waayo qad yakuunu baynahu wa bayna almeyiti untha, oo hadday muctiqadu hadday untha ahayd iyadiina ay dhimatay, walaageeda casabadeedii baa yeelanaya, oo catiiqa dee waxaa udhexaysa muctiqadii oo dhidig. Laakiin casaba binafsigii nasabka ahaa iyaga iyo meydka qof dhidig uma dhexeeyo, ama cidiba uma dhexayso ama cid labbaa udhaxayso. Maxay noqonayaan marka? Ibnigii cidiba isagii meydkii uma dhexayso, abkii iyagana cidiba uma dhexayso, jadkii aabbaha unbaa udhexeeya, wain calaa, ibnulibnigi ibnigaa udhexeeya, wain nazal markaa isaguna walaalkii xag aabbo, shaqiiqiina waa la mid. Markaa shaqiiqii inkastuu xagga hooyadana soo marayo, xagga hooyada waxoogaa awooda buu keenaya, lakin wuxuu casabo ku noqday waa xaggan aabbahee uu soo marayo, aabbahan uu soo maraya ayuu ku noqday casab. Adeerkii waa saas oo kale, ibnulcamkii waa saas oo kale. Kuwaa weeyaan markaa casabadu.
Waa casaba binafsi markay tahay. Amaa casaba bilgayr way noo imanaysaa, halkan inoogu iman doontaa. Casaba maca alghayrna xalay baynu soo aragnay darsigeenii asxaabulfuruudka markaynu arkayn aan lahayn alakhawaat maca albanaati casaba. Akhawaatku markay banaat la joogaan casabay noqonayeen, waa inagii xalay arag. Wuxuu yidhi haddaba casabaadkani way kala dhowdhow yihiin. Wuxuu yidhi wa aqrabu lcasabaati, casabaadkan meydka waxaa ugu soo dhow alibnu, ibniga meydku dhalay, uma bnulibni wain safala. Haddana ibnulibniga, yacni de ilmaha meydku awowga aabbo u yahay ama ayeeyo aabbo ay u tahay hadday gabadh tahay waxaa dhintay, waxay markaa ibnulibni baa la odhanayaa, ibnu alibni. Marka taasi kaasi ibnulibnigaasi isaguna bunuwadii buraacaya, jihatulbunuwa ayaa markaa xoog badan. Waa jihaad bay u kala qaybsamayaan: bunuwa, ubuwa, juduuda, ukhuwa iyo cumuuma. Jihaadkaasaa loo qaybinaya. Marka jihatulbunuwa ugu xoog badan. Jihatulbunuwa yaa soo maraya? Ibniga iyo ibnulibniga waa in safala weya. Jihatulubuwa ku xigayso, uma alabu, waa aabbaho keliya, isaga cidima taraxdo. Uma aljaddu, jihat ljuduuda, waa awowgii, laakiin wuxuu halkan ku yidhi maa lam yakun ikhwatun. Marka awowgani waa in calaa weeyaan, sa nuskhadaydan ay qoraysaba, laakiin de maaragtay matnigii kumay jirin. Uma aljaddu waa in calaa weeyaan, haba sareeye oo awow iyo aabbihii awowgii iyo saas weeyaan. Maa lam yakun ikhwatun buu kuri, waa haddii aanay ikhwa jirin. Hadday ikhwa jiraan dee way inoo imani. Wuxuu yidhi uma bnulabi, aabbuhu inankii uu dhalay baa kusoo xiga halkaa, waa jihatulukhuwadii. Wa huwa alakhu, waa akhde, ama shaqiiq ha noqdo ama liab ha noqde. Uma bnuhu, kaa haddaba akhaa la sheegay inankiisii, abnaau likhwa alashiqaa aw liab, wain safala haba fogaado. Uma bnuljaddi, awowga inankiisii baa kusoo xigaya, wa huwa alcamu, waa adeerkii, waa jihat lcumuuma. Uma bnuhu, inankiisaa kusii xigaya, wain safala haba hooseeye, waa ibnulcamkiya. Uma bnu jaddi labi, aabbe awowgii inankiisa, wa huwa camu labi, waa aabbe adeerkii ayaa kusoo xigay. Uma bnuhu wain safala, ibnu cami lab haba hooseeya ayaa kusoo xigay. Uma bnu jaddiljaddi, haddana awowgan soke awowgii kuwa uu dhalay, oo de waxay noqonayaan markaa awowgan soke adeeradii, waxa weeyaan waa camuljad, waa awowe adeeradii. Wain safala, haba markaa fogaado. Alaa uma bnuhu, inankiisa kusi xigay, wain safala wa calaa haada. Marka waa maxay alcamu wain calaa? Halkii qolyihii kale odhanayeen ayuunbuu kuusii fasiray. Oo dee adeerkii marna wuxuu noqonayaa adeer toosa oo meydka adeerkiiya, marna wuxuu noqonayaa aabbihii adeerkii, marna wuxuu noqonayaa awowgii adeerkii, marna wuxuu noqonayaa awowgiisa saddexaad, made aabbaha awowgiisa maaragtay adeerkii, maaratay adeerkii, saasuu soconaya. Oo dee camuudka nasabkii aad tirinayso, oday walba dee odaybaa oday kaloo la walaalaa, haddaanu dee madi ahayn iyo dee jirayay, odaygaasi adeer buu xisaabsan yahay, caruurtiisuna maxay xisaabsan yihiin? Abnaau cam. Laakiin iyadoo adeer soke ama tafiirtiisii la helayo, adeer sare iyo tafiirtiisa la tegi maayo, soo arki maysid. Markaa adeerkaagii aabbahaa la dhashay ayaa waxaa dhusoo dhan ka horreynaya, kuwuu isagu dhalina way ka wada horreynaya. Marka aabbaha adeerkii iyo in adeerkaa ruma keebaa dhaxalkaaga yeelanaya? Aabba adeerkii oo adigana dee awowo uun maarata, inagu awow baynu iska xisaabinaa, waa awowgaa walaalkii. Awowgaa walaalkii muxuu ku noqonayaa? Awowun baa la yidhaha, lakin awow maaha, waa adeer sare weeyaan. Adeerkaa sare iyo in adeerkaa dhaxalka waxaa yeelanaya in adeerkaabaa yeelanaya, saas weeyaan. Leanno waxa weeyaan adeer kasta oo soke iyo caruurtiisu waxay ka horeynayaan adeer kasta oo sare iyo tafiirtiisa, saas weeyaan. Marka alcamu wa in calaa, qaar badani ma qoraan, Laakiin in la qora waa muhiim, waayo adeerkii uu sarraynaya, sida awowguba u sarraynayo ayuu adeerkiina u sarraynaya. Ibnulcamna wain safala weeyaan, isaguna hadduu doono haba hoose. Marka sheekhu wahaa wa calaa haadaa qaabkaa unu wadbuu kuli camuudkii nasabka uun kolkaad halkan cid ka weydo koru sii baxa, haddaad haddana weydo koru sii baxa, saa u soco. Marka haddii la helo mid adeerkaa awow u yahay oo yani masala adigu aad adeer noqonayso, mid aad aabbihii ilmaadeertiin, mid aad aabbihii ilmaadeertiin, adu maxaad u noqonaysaa? Kaa adeer baynu xisaabinaa inagu, iyo aabbaha adeerkii dhaxalka kee kusoo horeynaya? Aabba adeerkii iyo ku inadeerkaa dhalay, inadeerkaa ruma mid uu dhalay.
Adeerka rumi ku dhalaa soo
Ha, kan inadeerka rumi dhalay baa horeynaya. Ha fogaado kan hadduu doonaa sii durko, haddaad doonto awoobo ugu toosnow.
wuxuu soo fadhiisanaya halkanoo aabihii
Halkan aabi waxaa la eegayaa camka kuu ka soo farcamay halkuu kuugu imanayaa baa la eegaya nasabka, halkuu kuugu imanaya. Odayaashii aad tirsanaysa u tiri, ka kuugu soo horgaadhay ee intaanad oday kala gaadhin soo gaadhay isagu meesha, kaasunbaa markaa dhaxalkii qaadanaya.
10 baa tirsan.
Int 30 soo tirsada hadduu doono, kol hadduu isagu kugu soo horbaydhayoo iyagoo kuwii oday aan sii gudbin oo isagu halkan ka soo gelayo, kaa meesha suka ka soo gelaya ayuunbaa dhaxalkii yeelanaya. Saas weeyaan. Wuxuu yihi wayucasibu bnu libni man yuxaadiihi min banaati camihi, wayucasibu bnu bni libni, wayucasibu bnu bni libni man fawqahu min camaatihi. Saddex ibnaas ku kacay. Halkan wuxuu noo gelaya haddaba kuwi aynu iyagana ku magacawnay, waxba ka horeeya. Cafwan cafwan. Ha, wuxuu yidhi wain infarada waaxidu minhum, haddii uu gudbo, hadduu keli noqdo, wain infarada hadduu keli noqdo waaxidu minhum, casabadaa aynu soo tirinay mid kamid hadduu keligii noqdo, yacni wax la siman la waayo, wax la siman la waayo, akhada jamiica almaal, xoolahoo dhan isagaa qaadanaya. Wax la simani ma jiro, wax ka horeeyaana ma jiraan, wax asxaabulfuruudihina ma jiraan, keligii weeyi. Waxa kale waa wuxuu xijaabayo, isagaa markaa dhaxalkii qaadanaya, xoolihii o dhan isagaa qaadanaya. Wain ijtamaca hadduu la kulmo maca dii fardin, qof ahlu fardi hadduu la kulmo, akhada maa baqiya bacda alfardi. Markii dee ahlufardigaasi ay fulaan wixii ka soo hadhay buu qaadanaya. Nebigu calayhi salatu wasalaam xadiidkii saxiixayn ku jiray waa kii lahaa alxiqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar. Faliwlaa rajulin dakar, kelmadda dakar maxaa halkan loo keenay baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen rajul haddii la qof weyn baa la moodaya, marka waxa la sheeg yani waa qof uun lab baa la doonaya oo casabadii saasay dee noqonaya. Wuxuu yidhi walaa yarisu axadu minhum, qofna ku dhaxli maayo nimankan ah bitacsiibi, casabanimo wax ku qaadan maayo. Wa hunaaka man huwa aqrabu minhu, iyadoo cid ka dhowi joogto, iyadoo qof ka dhowi uu joogo qaadan maayo, oo de iyagii una casabadiiba. Fain istawa thnaani, waayo xadiisku faliawla, ka ugu mudan baa la siinaya. Marka hadda ka ugu mudan ka aqrabkiibuu noqonaya, oo awlahan laguma fasiri kara baa axaq, waxaa lagu fasiraya aqrab. Haddii aad axaq ku fasirto xadiiska bilaa faa'idu noqonaya. Ka ugu mudan siiya, dee ka ugu mudan waa kaan doonayna bay naloo sheegeen, xadiiskii markaa bilaa faa'idu noqonaya. Haddii la yidhaahdo markii faraa'ida la siiyo cidda ugu mudan siiya, dee ciddii ugu mudnayd naloo sheegaba markaa meesha imanaysa. Marka waa maxay faliawla? Faliaqrab, cidda ugu dhowna de waxaad ku garanaysaa nasabkaad ku garanaysaa. Walidalik cilmigan faraa'idku misuu u baahan yahay saddex cilmi: cilmu alfatwa iyo cilmu nasab iyo cilmu alxisaab. Saddexdaa cilmi ayuu dee kaaga baahan yahay. Cilmu nasabkii waa inaad garanaysid dadku say isu waxay isu yihiin, waa inaad fahmaysid. Haddaad isku dhex qasmayso marka lagu yidhaahdo qofkani muxuu kuu yahayba oo aan wax la isku yahayba garanaynin, waxba dadka dhaxalsiin garan mayside, iska daa, dhaxal qaybin garan maysid. Haddaan dadku say waxay isu yihiin aanad markaa fahmaynin, oo marka ibnulakh la leeyahay hadhow markaad waaqici timaado kani muxuu noqonayaa aad markaa salbabakayso oo maarata cilmigii nasabku aanu kuu fadhiyin, dhaxal ma qaybin karaysid. Cilmulfatwihiina de waa masaa-ishii, cilmulxisaabkuna waa qaabkii wax loo xisaabinay. Haddaba wuxuu yihi fain istawa thnaani minhum, laba casabadii hadday isku mid noqdaan, fii darajatin isku derajo noqdaan, fa awlaahumaa kooda markaa mudani ama kooda dhowi man intasaba ila almeyti biabin wa um, Waa ciddii meydka ab iyo hooyo, aabbe iyo hooyo u soo maraysa, shaqiiq ahayd wey, oo shaqiiqii baa ayaa ka mudan liabki. Oo haddaynu xadiidkii liaqrab ku fasirnay, dee walaalkii shaqiiqa iyo walaalkii aabbo way isku mid, waa isku derajo. Markaa miyaa la wada siiyo? May, xadiid kale isaguna yimid oo culummadu xasan iyo saxiib ay ku sheegaan: acyaanu bani lummi yatawaarasuuna duuna bani lcallaat. Marka waa maxay acyaanu bani lum? Acyaan waxaa la yidhahdaa, ikhwadu waa saddex baa le: acyaan iyo banu callaat iyo banu akhyaaf. Acyaantu waxaa weeye waa kuwa isku hooye isku aabbaa, ashiqada aynu inagu dhaqaano. Acyaanu bani lum yatawaarasuun, kuwa markaa hooyadu ay wada dhashay, acyaanta yani ashiqada ah, isku aabbe iyo isku hooyayii way isdhaxlayaan, duuna bani lcallaati, kuwa kala hooyooyinkaa sokadood. Kuwa kala hooyooyinka waayo de waa ikhwadii liab weeyaan, ikhwadii liab sokadood iyay dhaxlayaan baa la yidhi, iyagii markaa la xoog yeelay. Marka xadiidka ayaa xadiidkan lagu darayaa, deetana marka ikhwadii liab meesha way ka baxayaan. Banul akhyaafna de waa kuwii agga maarata xagga hooye unka walaalaha ahaa. Wuxuu yidhi oo waxaa laga eegayaa callaadna waa hooyooyinkii, akhyaaftana waa maarata aabbayaashii, oo akhyaaftu waa akhlaaq baa la akhlaaq weeyaan akhyaaftu, oo dee waxa weeyaan biyo kala duwan baa dee ayaa riximkiina waa mid keliya, biyo kala duwanna way dhaleen nimanka isku hooyada ah. Marka saas iyaga akhyaaf loo yidhaha, akhlaaq wey. Callaatna waa hooyooyinkiio de waa maaragtay naaskii ay jaqayeen ayaa kala duwan. Wuxuu yihi: walaa yucasibu, ma casabeeyo, axadu minhum, casabadan aynu soo tirinay oo casabatu binafsiga. Casabatu binafsi waa imisa marka laga reebo muctiqa? Waxay noqonayaan casaba binafs, waxay noqonayaan waa ibn iyo ibnulibni iyo ab iyo jad wain calaa iyo akhli ab, akh shaqiiq iyo akhli ab iyo ibnu akhi shaqiiq iyo ibnu alakh liab iyo alcamu shaqiiq iyo alcamu liab iyo ibnu alcami shaqiiq iyo ibnu alcami liab. Soo 12-ka maaha? Waxba haray, waa 12-ka. Markaad ku darto muctiqii iyo muctiqadii, haddaad ku dartana 14 iyay sidaa ku noqonayaan casaab binafsigu. 12-ka iska daa muctiqiyo muctiqa iska dhaaf iyaga, laakiin 12-kan mid kastaaba dee habluu la dhalan karaa. Haddaba hablaha uu la dhashay mid kastaa miyuu casabeeyaa? Maya. Walaa yucasibu axadu minhum, midna ma casabeeyo 12-kana ukhtahu, walaashiisii ula dhashay, ilaa libna ama ilaa libnu, labadood waa akhri kartaa, inanka mooye, ibniga mooyaane, oo bintadii bu casabaynaya. Wabnulibni, ibnulibnigiina bintulibnigii buu casabaynaya. Walakhu, walaalkiina ama shaqiiq ha noqdo ama liaba tii la midka ahayd ayuu isaguna casabaynayaa. Fa inahum kuwani waa afare, dad isku celisana waa saddex, dad sii celisana dee lababa iska noqonayaan oo ibni iyo akh unbay da noqonayaan, ilan ibnulibnigina waa ibni une. Fa inahum kuwani yucasibuuna, way casabeeyaan, akhawaatihim, walaalahood, deetana lidakari milu xadi lunhayn bay xoolay u qaybsadaan. Kii lab wuxuu yeelanayaa intii laba dhidig ay qaadanayeen. Qur-aanka haddee labadaba lagu sheegay, yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari milu xadi lunhayayn wa awlaadi, oo ibnigii inuu de markaa casabaynayo banaadkii yaa markaa meesha ka soo baxaysa. Aayaddii kalena akhawaat ikhwadii bay sheegtay: qul illahu yuftikum fi lkalaala in imru'un halaka laysa lahu waladu walahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wahuwa yarisuha in lam yakun laha walad fain kanat ithnatayni falahuma athuluthaani mima tarak wain kaanuu ikhwata rijaala wanisaءa falidakari milu xadi lunhayayn. Markaa inay iscasabaynayaan yaa qur-aanku sheegay. Wixii ka soo haray, aabbuhu walaalihii waa idooyin oo dhaxalka uma soo galaan, camadii laa taris, awowgiina de walaashiyaduna waa cama laa taris, dhaxalka soo geli mayso. Maxaa kuu soo haray? Camka dee walaashiyaduna waa camo un bay noqonaysa, oo waa aabbaha walaalihii u.
Aabbaha walaalihii unbaa dee iyaguna ama awowga walaashii unbay noqonaya. Marka iyagu kuwaas ibnulcamkiina dee bintulcam ma casabaynayo, ibnulakhi shaqiiq bintulakhi shaqiiq ma casabaynayo, liannaha hayru waaris, dhaxalka uma soo gelaya. Wuxuu yihi wayucasibu ibnulibni, ibnulibnigu wuxuu casabeeyaa man yuxaadiihi wixii la siman oo min banaati camihi gabdhaha ay ilmaadeerka yihiina. Ibnulibnigii iyo bintulibnigii walaalana way noqon karaan, ilmaadeerna way noqon karaan, oo dee laba walaalaa kala dhali karo meydku uu labadaba aabba u ahaa. Marka waxay noqonayaan ibnulibni iyo bintulibni way ka siman yihin, laakiin dee walaalamaha waa ilmaadeer, waana iscasabaynayana waa caadi. Man yuxaadiihi cidda la siman oo min banaati camihi maaragtay gabdhaha ilmaadeerka yihiina ee banaatulibniga ah. Wa yucasibu wuxuu casabeeyaa ibnu bni libni, ibnu bni libni waa ibnulibniga ibnigiisu, oo awow wuxuu noqonayaa labaad buu u noqonayaa meydku, meydku awow labaad buu u noqonayaa. Kaasi wuxuu casabeeyaa man fawqahu ciddii ka sarraysa oo min cammaatihi edooyinkiiya wa banaati cammi abiihi ama ilmaadeerada aabbihiiya idaa lam yakun lahunna fardun, haddii farad aanu u soo hadhin. Bintulibnigu mar waa tii nus qaadanaysay, marna waa kuwii thuluseynka qaadanayey, marna waa tii suduska qaadanaysay. Suduska waxay qaadanaysa haddii meeshii bint ay joogto. Hadday bintayni joogaan oo thuluseynkii ay qaataan, bintulibnigu maxay lahayd? Waxba dee way dhacaysa haddaan la casabay, haddaan la casabay. Marka yaa casabaynaya? Walaalkeed iyo inadeerkeed way casabayn karaan, inadeerkeed oo la derajaa, inadeerkeedoo ka hooseeya, inadeerkeedoo ka hooseeya waa kan, waa ibnu bni libnigan, ibnu ibni libni wuxuu noqon karaa inadeerkeedna wuu noqon karaa, ina walaalkeedna wuu noqon karaa, oo isaga aabbihii bintulibniga walaalkeedna maarata wuu noqon karaa, inadeerkeedna wuu noqon karaya. Marka haddaynu ka dhignay inuu inadeerkeed yahay, dee wuxuu markaa casabeeyey inadeertiioo ka sarraysa. Hadday aabbaheed iyo iyadu baadar ay yihiin, iyadiyo isaga aabihii, ha isaga aabihi waa bintulibni iyadu soo maha, aabihiina waa ibnulibni, ilmaadeerna way noqon karayaan, maxaa kale noqon karayaan? Walaalana way noqon karayaan. Hadday walaala yihiin kan yaree dambe iyadu edday u noqonaysa, man fawqahu min cammaati weeyaan, waa eddadii waanu casabaynaya, ilan aabbihii bay la dhalatee. Hadday aabbihii ilmaadeer ahaayeenna waa wa banaati cammi abiihi, gabdhaha ay aabbihii ilmaadeerka yihiin ayuu ku yidhi. Marka inantan aabbihii bay ilmaadeer yihiin, cid casabeeyana ma haysato oo la simanoo isaga aabbihii hore u dhintay, walaal kalena meeshii ma jiro, thuluseynkiina waa laga qaatay, isagiibaa baaqigii qaadanaya. Marka macquul ma aha baa la yidhi isagii hooseeyey inuu dhaxlo, isagii hooseeyey inuu dhaxlo, iyadii ka sarraysayna ay bilaa dhaxal ahaato, tii la midka ahaydee isaga la derajada ahaydna uu casabeeyo. Oo meesha haddii ibnu ibni libni ayaa jooga soo maha, iyo bintulibni aan waxba lahayn, dhaxal lahayn, isagii waa casabo. Ka soo qaad inay tu kalena joogto bintu ibni libni oo isaga la siman, qacan dee taa wuu casabaynaya tan la derajada ah. Marka ma suuragalaha baa la yidhi tii la derajada ahayd isagoo casabaynaya, tii ka sarraysay inay dhaxalkii ka hadho oo iyada la yidhahdo waxba melihid baan suuragal ahayn. Saasuu kaga duwan yahay ibnu lakh laa yucasibu alukht. Haddii iminka maalan ukhtaani shaqiiqataani ay meesha kuu joogaan, ukhtaani shaqiiqataani iyo ukhta liab iyo ibnu akh liab, ibnu akh liab iyo ukhta liab baa meesha kuu jooga, shaqiiqataynkii maxay qaadanayaan? Thuluseyn bay qaadanayaan. Ukhtadii liabna in la casabeeyey sugaysa, wax kalama qaadan karto. Ibnu lakh liabna
Baaqi sugay.
baaqigii buu sugaya. Miyuu casabaynaya? May casabayn maayo, waayo liannahu laa yucasibu ukhtahu falaa yucasibu man fawqa. Cillada halkan laga cararayn meesha kama jirto, oo ah gabadhii la sinayd baa dhaxlaysa, gabadh ka sarreysa u dhexli weyday. Kan gabadha la siman ma dhexlaysaba, oo bintul akh ihi ma dhexlayso, mana casabaynaya isagu. Markaa Iyadiina marka waxa weeye eddadiina oo ukhta liabta ahna iyadana ma casabaynayo, saas weeyaan. Saasuu kuu yidhi: wayucasibu bnu libni man yuxaadihi min banaati camihi, wayucasibu bnu bni libni man fawqahu min camaatihi, edooyinkiisa ka sarreey, wa banaati cami abiihi. Marka labadu wax kale kuma kala duwane, marna aabbihii bay la dhalatay tan sare, marna aabihii bay ilmaadeer yihiin. Way taasu lawanaga ibnulibniga iyo bintulibnigu marna ilmaadeer bay noqonayaan, marna walaalay noqonayaan. Idaa lam yakun lahuna fardun, markaanay farad lahayn buu casabaynaya. Walaa yushaariku axadu minhum, mid kuwan kamidihii lama mushaarakeeyo, lama wadaago ahlalfardi, dadkii faradka lahaa, fii fardihi, faradkiisii lama wadaago, ilaa walada alabi waalummi, akhii shaqiiqa ahaa mooyaane. Walad buu ka cabiray, inuu akh ka cabira ka fiicnaan lahayd. Ilaa walad alabi waalummi, akhii shaqiiqa ahaa mooyaane. Ukhto shaqiiqina hadday la joogto iyaduna way la wadaagi, laakiin waa inuu isagu horta meesha joogo, akh shaqiiq waa inuu meesha joogo. Fa inahum kuwani yushaarikuuna waxay la wadaagaan waladalummi, awlaadulumkii, fii fardihim, faradkoodii bay la wadaagayaan, fi lmusharakati, mas'alada musharakada la yidhaahdo. In yar baa maaragtay nushadan sharaxa ka yar dhacsan oo sheekhu isagu ilaa fi mas'alati lmusharakati ayuunbuu sharaxay, laakiin matnigu waa sidaa. Walaa yushaariku axadu minhum ahla alfardi fii fardihi ila walad alabi waalummi, fainahum yushaarikuuna walad alummi fii fardihim fi lmusharakati ama fi lmushtarakati. Masaladaa musharakada la yidhaha mooyaane, dad casaba ihi dad ahlu fardiga intooda maaragtay kuma soo doontaan, oo de iyagu baaqi sugayaal weeyaan sidii xadiidkuba ahaa. Laakiin masaladan waa lasoo reebay. Masaladii mushtarakana waa la yidhahdaa, musharakana waa la yidhahdaa, musharikana waa la yidhahdaa. Marka waa maxay? Wahiya waxa weeye zawjun zawj, wa ummun iyo hooyo, aw jaddatun ama ayi, waa labada mid ahaan, wathnaani min waladi lummi, iyo laba ikhwa lium ama akhawaat lium ah, iyo wa waladu labi waalummi, ikhwo ashiqa ah oo lab ku jiro, waa inuu lab ku jiro, midba hadduu doona ha noqdee. Fa yujcalu waxaa la siin lizawji nisfu, maxaa yeelay farac waarisi meeshii ma joogo. Walilummi aw iljaddatina asudusu baa la siin, dee walaalaa jooga oo riixaya. Waliwaladi lummi, ikhwadana xagga hooyana athulusu, ilan waa labiyo wax ka badane. Fain kaanuu akara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. Haddaba deetana ikhwadii ashiqada ahaydna baaqigay leeyihin, baaqi baan sooba hadhay. Nus marka zawjkii qaatay, thuluthna ay ikhwa lium qaateen, maxaa soo hadhay? Sudus baa hadhay. Suduskiina hooyadaa qaatay ama jaddada, waxba ma soo hadhinba. Masaladu lix bay ka dhismaysaa. Zawjkii saddex buu yeelanayaa oo nusa, thuluskiina muxuu noqonayaa? Labuu noqonaya. Maxaa soo hadhay? Hal. Dee halkiina waa suduskaasoo jaddada ayaa iskale ama umkaa iskale. Ikhwa ashiqa waxba uma soo hadhin. Qaacidadii markaa faraaidku waxay ahayd dee casabadu baaqigaysu hadday baaqigu soo hadhay way iska tagaan. Cumar radia allahu tacala canhu masaladan loo keenay, saasuu u xalliyey, iska tega buu, way iska tegeen. Sanad dambe haddana isla masaladii oo kala timid, sidii buu u qeybiyey. Markaasaa deetana meeshii hadal ka bilaabmay oo la yidhi: yaa amiira almu'miniin, markaa ma Cali baa ku yidhi mise cafwan ma Zayd ibni Thaabit baa ku yidhi mise kuwii laftoodaaba yidhi? Labadaba riwaayaatku waa loo sheegaa. In Zayd ibni Thaabit yidhi: ya amiira almu'miniin, hab ana abaahum kaana ximaaran fi maaragtay, hab ana abaahum kaana ximaaran maa zaadahum alabu ilaa qurban. Kaba soo qaad bu yidhi aabahood inuu maaragtay dameerba ahaa oon bani aadamba ahayn, ka soo qaad, miyaan isku hooye ahayn? Aabbahood inuu wax u kordhiyo mooyaane ma dhib buu soo kordhinaya aabbahood? Inay aabbahoodna meydka la wadaageen ma dhibaato ku haya? Inuu wax u faa'iideeyo un mooyaane. Hadday kuwani hooyadood wax ku heleen, isla hooyada ay wax ku heleen kuwan miyaanay dhalin? Marka ma Zayd baa yidhi mise iyaga laftoodii baa yidhi? Deetana Cumar radia allahu tacaala canhu wuu istaagayo, wuu bedelay. Marka masaladan wuxuu xukumay in la wadaajiyo oy thuluskii isla qaataan, ilna hooyada lagu helay baa intaba dhashay. Qolyihii horaa markaa soo noqday oo iyaguna yidhi: yaa amiir almuminiin, annaga berigi hore saasaa da tiri. Markay de qisadii maqleen, daaka calaa maa qadayna wa hada calaa maa naqdi buu ku yidhi. Khalaas, waxaan ijtihaad laa yunqad bil masalada, masale ijtihaadiye, kaasina waa sidaanu xukunay, kana waa saanu xukumayno.
Marka masaladan Zayd ibni Thaabit ayaa lagu raacay iyo Cumar bn Khataab radia allahu tacaala canhumaa, jumhuurka culamaduna saasay ku raacaan. Marka qaacidadii faraa'idkee la yaqaano way khilaafsan tahay, cilo ahaan ma khilaafsana, laakiin dee masaaishu siday u socotay bay khilaafsan. Cilo ahaan dee waxa wey faraa'idku dhaxalku wuxuu ku dhisan yahay qaraabadii, qaraabanimadii waxaan lagu qaadanayay inay hooyadood meydka hooyadii dhashay bay ku qaadanayeen. Dee kuwana markaa qiyaaskii waa inay la qaataan dhinaca marka laga eego. Laakiin masaaishu sidaa may ahaan jirin. De casabadu waxay ahayd baaqiga inay sugto. Nimankan asxaabu furuud maaha, waa casabo, casabadu baaqigay sugi jirtay. Walidalik mararka qaarkood waxaa dhacaysa ikhwa liumkiyo wax badan qaatay inay ashiqadii wax yar qaataan, lana odhan maayo hooyadood bay ku heleene ha la qaybsadaan oo ha la wadaagaan la odhan maayo. Marka waxay dhahdeen culamadu masaladan waxay ku gaar tahay markii ikhwa ashiqaa aan waxba la siin oo la qadinayo, markaa ayay masaladani imanaysaa. Laakiin haddii aan la qadinaynin ee ay wuxuuna helayaan haba ka yaraystaan ikhwadii liume, intoodaasay markaa ay ku qanacsanaanayaan. Marka dee jumhuurkii culamadu saas, maadaama xadiidkii uu ku soo arooray afradukum Zaydu, Zayd baa faraaidka idinku yaqaana. Imaam Shaafici raximah llahu tacala Zayd kumaba khilaafaba faraaid. Hadday faraaid noqoto wixii Zayd iyo Cumar ay isku raacaan khalaas, maba khilaafay Imaam Shaafici. Ilaa iyo culamada qaarkood ay yidhaahdeen Imaam Shaafici wuxuu u arkayey in markaa Zayd la qalitaa faraaidka inay laga maarmaan tahay oo la taqliidi. Maxaa yeelay dee waxyaalaha qaarkoodna nusuus baa kuso aroortay, taas iyadoo hadal male. Wixii aanay nusuusi kuso aroortay masaladan oo kale wax nusuusa kuso aroortay ma jirto, nas khaasa dee nusuustii caamka ahayd mooyaane. Marka nas khaasina waa kan Zayd u soo arooray, marka aqiisa unbaa haraysa. Iminka laba qiyaas baa meeshii yaallo oo in qiyaaskii dee maaragtay asxaabulcasabaadka la raaco, qiyaaskoodii oo ahaa inay baaqi sugayaal ahaadaan, iyo qiyaas kale oo ah dee waxa weeyaan qofkii qof sababtii ku dhaxlay kii kala sinaa inuu ku dhaxlo, oo laba sababtii ka midaysan aan midna dhaxalkii la siinin midna la qadinin, iyaduna waa qiyaas maarata qiyasadii faraa'idka. Marka aqiisadaasi saa isku khilkhilaafto in Zayd uun la raaco oo la qallito ayaa markaa imaamku raximah llahu tacala madhabkiisu ahaa. Mabana alifin baa la yidhi faraaid, kitaab alfaraaid Imaam Shaafici maba alifinba, masaa'ilu si gaar uga hadlay mooyaane, laakiin de madhabkii Zayd unbuu qaatay. Madhabka Zaydna waa la yaqaanaa, uma baahaninba inuu markaa kitaab fi lfaraa'id uu alifo. Wuxuu yidhi wain wujida fii shaksin, qof haddii laga helo jihatu fardin, jiha markaa fardi oo ahlulfuruudkii ka dhigaysa, wa jihatu tacsiibin, iyo jiha markaa casabo oo ahlu tacsiibkii ka dhigaysa, kabni camin, sida inadeer, huwa zawjun, zawjna ah, oo gabadh baa de inadeerkeed baa qabay, markaasay dhimatay, waana ninkeedii waana inadeerkeed, ma inadeer ahaan buu udhaxlaya mise nin maarata zawj ahaan buu udhaxlaya? Aw ibnu camin huwa akhu min ummin, ama inadeer xagga hooye laga walaaliyo oo dumaashi ayuu da isaguna ku imanaya. Waritha bilfardi wاtacsiib, labadaba ku dhaxlaya, faralkiisana uu qaadanaya, baaqigiisana wuu sugayaa, ilan awowguba saasuu ahaa. Wain kaana fi lwarahati khunthaa mushkilun, dhaxlayaasha hadduu ku jiro qof labeeb ah oo mushkilahoo aan weli warkiisu caddayn, ma laba mise waa dhidig aan la garanayn, hadduu jiro, dufica ilayhi waxaa loo dhiibi maa yutayaqanu, wixii la hubo annahu xisatuhu inuu qeybtiisa yahay, wuqifa waa la hakin maa yushaku fiihi, wixii laga shakisan yahay. Kolkii meeshii labeebi uu ku jiro laba mid bay noqon: in dhaxalku uu ku kala duwanaanayo labnimadiisa iyo dhidignimadiisa, iyo inaan dhaxalku kala duwanaanayn. Haddii dhaxalku aanu kala duwanaanayn, sida akhli um oo kale, akhli um ama lab ha noqdo ama dhidig ha noqdee, dhaxalku isma bedelo. Marka haddee dhaxalka sida caadigii baa loo qaybay, ilan akhli um iyo ukhtali um waa isku waxune. Haddii laakiin uu yahay mid dhaxalka labnimadiisa iyo dhidignimadiisa ay dhaxalkii wax ka bedelayso, waxaa la samaynayaa yucaamalu kulu lwarahati bilaswa, mid kasta sida u daran ayaa loola dhaqmaya. Marka isagii waxaa la eegayaa ma markuu lab yahay buu badsanaya mise markuu dhidig yahay, deetana tuu yaraysanaya lagu siinaya. Kuwii kaloo dhanna waxaa la eegayaa ma marka lab laga dhigay badsanayaan mise marka dhidig laga dhigo, mid waliba tuu yaraysanayo ayaa lagu siinaya. Ka isagu aan iskhilaafayna mar walba sidiisaa un ahaanayana wixiiso dhamaystiran baa la siinaya. Xoolihii markaa qayb baa soo haraysa, ilan qof walba waa tan xaggii u yarayd laga siiyey, waxbaa soo haray. Intaa waa la haynayaa ilaa inta qofkani uu kala caddaanayo. Hadduu kala caddaado fa biha wa nicmat.
Hadduu kala caddaan waayo oo uu dhinto isagoo mushkila, waxaa markaa loo baahanaya heshiis. Dadkii dhaxalka lahaa maca kan dhintay dee dhaxalkiisa yeelanayay inay ku heshiiyaan waxaan sida laga yeelayo, haddii kale dowladdu way ka haynaysa. Marka ay markaa heshiis ka gaadhaan, saasaanu u qaybsanaynaa annagaa isla ogol markay yidhahdaan, markaasaa markaa la fasaxaya. Wuxuu yidhi wain lam yakun axadu min alcasabaati, haddii aanay casababa jirin, waritha almawlaa, waxaa dhaxlaya markaa sayidkii almuctiqu xoreeyaha ahaa, rajulan kaana lab ha noqdo aw imra'atan ama qof dumara ha noqdo. Fain lam yakun haddaanu kaasina jirin oo u dhintay, facasabatuhu muctiqaa casabadiisiiba meesha soo geli, calaa maa dakartu qaabkii aanu sheegnay weeyi fii baabi lwalaa'i. Baabilwalaa wanagii waxaa kusoo sharaxnay, halkan ku noqon mayna buu ku yidhi. Fain lam yakun lahu waarithun, haddii aanu dhex laba jirin, cid wax dhaxashaaba ma jirtaba, oo ama baaqigii qaadata hadduu baaqi soo haray, ama xataa ahlu fardiba ma jiraan, cidiba ma joogto, intaqala maaluhu, maalkiisoo dhammi wuxuu u gudbi haddii aan cidiba jirin, ama baaqigu wuxuu u gudbi haddii ahlu fardi uni joogaan, ilaa beyt ilmaali, beytu maali lmuslimiinka ayuu u gudbayaa, miiraahan lilmuslimiina, isagoo dhaxal u ah muslimiinta, oo muslimkii baa dhaxlaya. Marka waxaa leeyahay almuslimuuna yarisuuna, muslimiintaa dhaxlaya. Deetana waxaa lagu shubayaa baytumaalka ama bangiga dowladda ayaa lagu shubaya. Waa haddii ay dowladdu markaa dowlad caadila ah oo si saxa wax u qaybinaysa haddii ay tahay weeyaan. Waxaa loo cuskaday markaa axaadiis iyo oo nabigu calayhi salatu salaam ka yidhi in allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu, qof kastoo xaq la ilahay xaqiisa uu siiyey. Marka dee dadkan aan waxba loo sheegin waxba inaanay lahayn baa markaa meesha ka soo baxday. Markii warasadii la haddii dadka soo harhaan qaraabadiiya laakiin aan waraso ahayn, ilmaabtigii iyo habrawadaagii iyo maaragtay aabbihii xagga hooye iyo kuwii dawil arxaamka la odhanayey, hadday kuwaasi meeshii joogaan dee dhaxal ma yeelanayaan. Maxaa yeelay ina allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu, qof kastoo xaq la ilahay ba xaqiisa siiyey, kuwaana waxba looma sheegin. Kol haddaan waxba loo sheegin waxba ma laha. Sidoo kale xadiidku wuxuu ahaa ana waarisu man laa waarisa lahu, waana xadiis sugan. Ana waarisu man laa waarisa lahu, qofkii aan dhaxlo lahayn anaa dhaxlihiisaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dee nebigu dhaxal ma qaadanaye, yacni biictibaarihi imaam almuslimiin, inuu imaamkii muslimiinta yahay iyuu ku dhaxlayaayo, yani waxa weyaan alxaq alcaam, xaq caama ayuu noqonayaa. Waxaa markaa ay dadkaasi ka tegeen. Fain lam yakun sultaanun caadilun, dowlad haddaba cadaaladii haddaanay jirin oo wixii iska qaadanayaan, maxaa la yeeli? Wuxuu yihi kaana liman fii yadihi lmaalu, waxaa u bannaan ciddii xoolaha gacanta ku haysay an yasrifahu inuu ku bixiyo fi lmasaalixi, dantii guud. Kolleyba xoolahan markii bankiga dowladda lagu shubo dee danta guud baa lagu bixin lahaa. Haddii ay markaa dowladdii daalimo tahay oo iska qaadanaysa wixii oo la iska farataysanayo, la iska baadhanayo, qofkii gacanta ku hayey qofkan dhintay xoolihiisa yaa laga rabaa inuu isagu si saxa meel saxa ku bixiyo, oo fii masaalix almuslimiin uu ku bixiyo danihii markaa dantii muslimiinta inuu ku bixiyo ayaa laga doonaya, ille waa halkii lahayd. Aw haddii kale aanu saa samayneyn, yaxfadahu baa u bannaan inuu xafido xoolihii ilaaliyo ilaa an yeliya sultaanun caadilun, ilaa inta dowlad cadaalad maaragtay ku toosan, cadaaladda ku toosan laga helayo. Taana in la heli ilaahay baa oge, inaad markaa iska qaybiso yaa la qaatay. Saasi markaa waa sida daahirulmadhabkaa weeyaan. Madhabkii imaam Shaafici marka daahirkiisa la eego saasaa ka soo baxaysa. Waqiila waxaase la yidhi yuraddu waxaa la yskaga celin ilaa ahlilfardi, dadkii ahlulfardiga aba baaqiga lagu celin, hayri zawjayni ee aan markaa zawjaynka ahayn, calaa qadri furuudihim sidii ay u kala lahaayeen, in kaana hunaaka ahlu fardin, haddii dad ahlu fardigii ay jiraan. Fain lam yakun haddii ahlu fardi aanu jirin, surifa almaalu xoolahan waxaa la siin ilaa dawil arxaami baa loo qaybin, dawil arxaamki waayo dawil arxaamku wahum waxa weeyaan waladulbanaati, habluhu caruurtii ay dhaleen, wa waladulakhawaati, walaalaha meydku ee hablaha wixii ay dhaleen, wa banaatulikhwati, walaalaha meydkee ragga i hablihii ay dhaleen, wa banaatulacmaami, gabdhihii ay ilmaadeer ka ahaayeen, wa waladulakhi min alummi, walaalihiisii xagga hooyo wixii ay dhalaan rag iyo dumarba, waalcamu lilummi, Adeerkii ay aabbaha xag hooye ka walaal ahaayeen, waalcamatu edadii, wa abul ummi awowgii xagga hooyo, waalkhaalu abtigii, waalkhaalatu habaryartii, waman adlaa bihim iyo wixii ku soo gudba. Waaya yarihuuna waxay kuwani u dhaxli calaa madhabi ahli tanziili, madhabkii ahlu tanziilka oo deetana maxaa la waa dejinta madhabkeedii bay ku dhaxli. Oo waa maxay? Fa yuqaamu kullu waaxidin minhum, mid kasta waxaa la joojin maqaama man yudlii bihi, qofkan uu ku soo gudbay booskiisaa la soo joojin. Fa yujcalu waxaa laga dhigi waladulbanaati, hablaha caruurtoodii, iyo walakhawaati walaalaha meydka caruurtoodii, bimansilati ummahaatihim, hooyooyinkood booskoodii baa la keeni. Wa banaatu likhwati, waaya ikhwada hablahoodii, hablihii ay inamada meydku ay walaalayihin dhaleen ee meydku adeerka u ahaa weeyi. Walacmaami wa banaatulacmaami weey, iyo hablihii ay ilma adeerka ahayn meydka, bimansilati aabaa'ihim, halkii aabbayaashood baa la soo joojin. Wa abulummi awowgii xaggooyo, waalkhaalu iyo abtigii, waalkhaalatu iyo habaryartii, intaana bimansilati lummi, halkii hooyada ayaa la soo joojin. Waalcamu adeerkii lilummi ay aabba xag hooye ka walaalaayeen, waalcamatu iyo eedadiina bimansilati alabi, halkii aabbaha ayaa la soo joojinaya. Qiilkani waa muctamed cinda almutaakhiriin, cinda almutaakhiriin qiilkani waa muctamed, waayo de way iska adkaanaysaa xoolihii maaratay caamadii gacanta ku haysay la yidhahda qaybiya, inta badan awooddii ma yeelanayaan ay ku qaybin lahayen masaalixda ugu bixin lahaayeen. Mar haddaanay sidaas aanay sidii suuragal ahayn, daalimiintiina lagu wareejin maayo xoolihii oo iska qaadanaya. In daalimiintii lagu wareejiyo waxa dhaanta in dee madhabkan kale ee culamada qaarkood ay qabeen ee ah in dawal arxaamkii la dhaxalsiinayo la dhaxalsiiyo. Xadiidna waaba maaratay u soo aroorayo, alkhaalu waarisu man laa waarisa lahu, abtigu wuxuu dhaxle u yahay ciddii aan dhaxla lahayn. Culamada maarata dhowrina way tasxiixinayaan oo way sugayaan. Haddaba iyagiiba markaa dawal arxaamkii ayaa lagu soo celinayaa oo dawal arxaamkii baa dhaxlaya. Deetana haddii ahlulfuruud ay joogeen, ahlufardigu markay intoodii qaataan baaqigay qaadanayaan kuwan. Cafwan, haddii ay waxaan odhanayna haddii ay ahlu fardi joogaan, ahlu fardiga unbaa lagu celinaya, dawal arxaamka waxba qaadan maayaan. Ahlu fardiga ayaa lagu celinayaa. Oo maxaa la samayn? Waxaa laga soo qaadaya in dhowrkii sahmiye ay kala qaateen unbaa xoolaha o dhan ba laga soo qaadaya, intaasunbaa xoolahaba loo qaybinaya, baaqigiina waa la iska masaxaya. Haddii maalan masalada aad lix ka dhistay oo afar sahmi la qaatay, laba sahmi ay soo hareen oo meelaad geyse aad weyday, lixdii unbaad iska masaxaysaayo xoolaha un afar meelood u qaybi, saasay markaa noqonayaan. Waata uu kuleeyahay yuraddu ilaa ahli lfardi gayri zawjayn calaa qadri furuudihim, dadkii ahlulfardiga ahaa ayaa loo celinaya, laakiin zawjeynka lagu celin maayo. Maxaa yeelay zawjeynka dee caqdu nikaax unba isku dhexlay, caqdu nikaaxina wuu dhammaaday, laakiin dadka kale nasab baa ka dhexeeyey, dadkii nasabkuu ka dhexeeyey iyuunbaa lagu celinayaa. Taasi waa haddii ahlu fardi jiraan. Haddii aan ahlu fardi jirin, xaaladda iyadaa yaa dawal arxaamkii dhaxalkii ay soo gelayaan. Deetana dawal arxaamkii waa tobankaa qolo, 10 qolo weeyaan. Waa habluhu carruurtii ay dhaleen inamiyo hablaba, iyo walaalihii meydka gabdhaha ahaa carruurtii ay dhaleen inama iyo hablaba, iyo walaalihii ragga ahaa ee meydku gabdhihii ay dhaleen, ila nimadu marka hore dhaxalkay soo gelayeene, iyo gabdhihii ilmaadeerka ay meydka ahaayeen, iyo walaalihiisii xagga hooyo wixii ay dhalaan, iyo adeerkii ay aabba xag hooye ka ahaa ka walaala ahaayeen isaga laftiisii, iyo de wixii u dhalaaba way soo gelayaan, iyo eddadii, eddooyinkii meydka, iyo awowgiisii xag hooyo, iyo habaryarihii, iyo abtiyaashii. Soo 10 maaha, 10-kaa iyo wixii ku soo gudba, iyaga iyo wixii ku soo gudba weeyaan. Minhaajkuna 11 buu yidhiyo, waman adlaa bihim tanu ayuu tiro gaara ka dhigay, marka 11 buu ka dhigaya, laakiin dee in 10 la yidhaahdo iyo iska noqonayaan 10-kaa iyo wixii ku soo gudba weeyaan. Qaabkii haddaba loo dhaxal siinayaa laba madhab baa ku jira. Madaahibtii dhaxal siinaysa aynu ka qaadanayna xanaabiladii iyo dadkaasi ama dee saxaabadiina waa laga soo guurinayaa madhabu ahli tanziil, madhab ahli qaraaba, in la yidhahdo se u kala dhowyin hala eego oo ka ugu soo dhowin hala wada siiyo, waa si xanafiyadu marto, iyo in la yidhaahdo qof walba ciddii uu ku soo gudbay booskiisii hala joojiyo, deetana ha qaybsada markaa dhaxalkiisii.
Qof kastabana intii ku soo gudbaysay isaga waxaa laga soo qaadaya inuu isagu ka dhintay oo isagii ay dhexlayaan. Deetana bintada bintulibnigii, bintulbintigii, bintulbinti iyo ibnulbinti labaduba halkee la joojinaya? Bintaa laga dhigaya, labadiiba bintaa laga dhigaya. Waaya hadday meesha joogaan markaa ibnulbinti iyo bintulbinti iyo bintulukti baa jooga maalan, kaba soo qaad bintulbintidii bintaad ka dhigaysa, ibnulbintigiina bintaad ka dhigaysa, bintuluktadii maxaad ka dhigaysaa? Ukhtaad ka dhigaysa. Xoolihii maxaad u qaybinaysaa markaa? Binti iyo ukhtaad u qaybinaysa. Deetana bintadii maxay helaysaa? Dee nus bay helaysaa, ukhtadiina baaqigii bay helaysaa. Halkii Ibn Cabaas inagu haystay, iyaduna nus bay helaysaa. Kadib ayaad haddana dee maya ma dee hooyadood ila binta kale kuso gudbeen soo ma ila bintayn maaha. Ha, hooyadood baa dhaxalkii inay hooyadood dhaxlaysaa laga soo qaaday. Marka meeshii binta inoo joogta iyo bint iyo ukhta inoo joogtay noqonaysa. Kolkaad markaa iyagii nuskii siiso iyo haddana iyagu lidakari mithlu xadin, waxaa laga soo qaadaya inay nuskan hooyadood ka dhaxleen. Hooyadood markay ka dhaxlayaanna maxay u qaybsan jireen? Lidakari mithlu xadi lunhayayn, sidaad ugu sii qaybin. Kan markaa bintul ukhtaduna iyaduna sideedii markaa u qaadanaysa, saas wey. Waayahay, baabu aljaddi waalikhwati. Wuxuu faraaidkii sheekhu ku soo khatimay jadka iyo ikhwada dhaxalkoodii. Aljaddu waalikhwa waa baab khatiir ah, aada iyo aad halistiisu u badan tahay. Saxaabadii nebiga ridwaan ullaahi calayhim iyo intii ka dambeysay culamadu ay isku khilaafayeen. Culamada qaarkoodna ay odhan jireen qofkii markaa yani doonaya inuu naftiisa halis geliyo baab aljaddi walikhwa ha ka fadwoodo, isagoo de markaa ijtihaadkiisa kaga fadwoonay. Masaladu saxaabadu waa isku khilaafeen, awowgu miyuu xijaabaa walaalaha? Dabcan waxaa la isku raacsan yahay alikhwa lium awowgu wuu xijaabaya, laakiin ikhwadii liab iyo kuwii ashiqada ahaa jadku miyuu xijaabaya mise ma xijaabayo? Ishkaalkana waxaa keenay meydkiiba u siman yihin oo labadooduba aabbahay marayaan, awowguna aabbuhu soo marayaa, iyaguna aabbihii bay marayaan, way siman yihin dhinaca marka la. Haddana nusuusta qaarkeed awowga waa ta aabba lagu magacaabo, markaa ma aabba isaga laga dhigayo maadaama uu asal yahay waa laga xoog yeelaa, mise waa la simaa? Qaarkood waxay yihahdeen asalku wuxuu ahaa in walaaluhu ay ka xoog bataan, maxaa yeelay labaduba aabbihii bay soo marayaan, aabbihii markaa kuwana farac bay u yihiin, isaguna asal buu u yahay, faraca iyo asalkana kii xoog badnaa, jihat lbunuwa muqadama calaa jihati lubuwa, inagii soo marinay de markii casabadii, markaa jihadoodaaba ka xoog badnayd awowga bay, laakiin waxaa lagu ijmaacay iyagu inaan xijaabi karin. Khilaafku wuxuu ka taagan yahay uun isagu ma xijaabaya iyaga mise ma xijaabaya mise ma xijaabayo. Abubakar iyo waxay ku tegeen inuu xijaabayo, laakiin Abubakar waa de madhab ahaan baa laga soo naqliyaa, laakiin masaladu waxaa lagu ibtileeyey waktigii Cumar radi allahu tacala anhu bay dhacday, oo markaa waxaa la yidhahdaa ciddii ugu horreysay ee masaladu ay qabsatay Cumar laftiisaabay ahay, oo inamadiisii waxaan filayaa Caasim inuu ahaa, Caasim inan uu dhalay iyaa dhintay, Caasimna ma noolay. Deetana Cumar radi allahu tacala inuu xoolihii iska qaatay, maadaama isagu dee booskii aabbaha uu jooga maanta awowgii yahay, inuu wixii markaa inankaasi ka dhintay iska qaato iyuu damcay. Haddana mala arrintii buu aduu ka shakiyey, aduu waa lala eegay, Zayd ibni Thaabit buu u yeedhay baa la yidhaahdaa, uu wax ka weydiiyey. Zayd markaa markii intii hore uu ka meeraystay, aduu markuu ku adkeeyey wuxuu yidhi way isla qaybsanayaan, oo yani waxa weeye way isla dhexlayaan. Siday isla dhexlayaano wuxuu yidhi waxaan ka soo qaadaynaa awowgu inuu jiridii yahay, geed baan ka soo qaadaynaa, qiyaasu shabah baa markaa arrintu ay gelaysa. Awowgu waa jiridii, laan baa ka baxday, waa aabbihii soo maha, laantii ka baxday baa laba laamood sii noqotay, laantu laantay uga dhowdahay jiridii buu.
Haddii dhinaca laga eego, algusnu ila algusni aqrab, ilan awowgu waa jiridii hoose, oo haddii taa la gooyo biyihii ay cabi lahayd tan kale aba cabaysa. Cali bn Abi Taalib laftiisu radia allahu canhu qiyaas qiyaaskaa u dhow, waa qiyaasu shabah, maha qiyaasu cillo maaha, ayuu isaga laftiisu sheego. Wuxuu yihi awowgii ha laga soo qaado buu yihi bad ama webi weyn, aabbihii waa laag, laagtii haddana laba saaqeedood ayaa ka sii farcamay. Labadaas saaq haddii mid la oodo biyaheedu saaqiyadda kaley marayaan, ku noqon maayaan baddii, webigii hore ku noqon maayaan. Marka yacni in walaalahani ay uga dhow yihiinba awowgii, oo halkay markaa qolyahani ay ka leeyihiin asalku wuxuu ahaaba inay xijaabaan, laakiin ijmaac iyaa ku guntamay inaanay xijaabaynin. Halkaasay markaa mariyeen. Cumarna wuu ku raacay radia allahu tacaala canhu, Ibnu Cabaas iyo Ibnu Zubayr iyana xagga Abubakar radia allahu tacala canhu inay mareen iyay aathaartu tilmaamaysa. Calaa ayati xaal, shaaficiyada qaarkoodna way ku tegeen madhabka ah inuu xijaabayo awowgu, oo dee nusuus baa soo aroortay maaragtay aabba lagu sheegayo awowgii, laakiin de waxay yihahdeen kuwo kalaa soo aroorayoo adeerkii aabba lagu sheegayo. Marka khasab noqon mayso haddii awowgii aabba lagu sheegay in la yidhahdo awooddii aabbaha ayuu leeyahay, qiyaaskiina iyadu keensanayo in walaalihii iyo maaragtay iyo awowgii ay u siman yihiin meydkiiyo dee labadooduba ay aabbihii una sii marayaan. Haddaba madhabku dee saynu soo sheegnay, Imam Shaafici madhabkiisa wuxuu ku bineeyey madhabkii Zayd ibni Thaabit, jumhuurkuna waa saasay qaateen. Wuxuu yihi ida ijtamaca aljaddu, hadday kulmaan awowgii iyo hadduu awowgii la kulmo maca alikhwati walaalihii hadduu la kulmo lilabi walummi ashiqada ahaa, aw ilikhwati lilabi ama walaalihii xagga aabbo, jucila waxaa laga soo qaadi awowga ka waaxidin minhum mid iyaga ka mida uun, yuqaasimuhum wuu la qaybsan, wa yucasibu inaahahum kuwooda markaa dhidigna wuu casabaynayaa, maa lam yanqus wuxuu la qaybsanayaa maa lam yanqus xaquhu intiisu inta aanay ka yaraan cani thuluthi saddex meelood oo meel. Marka awowga waa muraacaad gaaraa loo samaynaya, saddex meeloodoo meel xoolihii haddaan markaa saaxiibu fardi ku jirin xoolihii oo dhan awowgu thuluth kama yaraysan karo, oo iyadoo lafteeda de waa iska un qiisada qiyaasu shabahaasuma lagu wadaaye. Waxaa la yidhi awowgii markii laba walaala ihi ay la joogaan, ithnaani min alikhwa, laba ikhwadii markay la joogaan awowgii xaggay geynayaan? De markay xoolay qaybsadaan maxaa kusoo hagaagaya? Thuluth baa kusoo hagaagaya, de thuluth baa kusoo hagaagaya. Labadu markaa halkaa ay geeyeen ma dhaafayo, waayo dadku markay isriixriixayaan isxijaabka labadu halkay ku geeyeen unbay saddexduna ku geyen, afartuna ku geyen, shantuna ku geyen, halkaa lama dhaafo. Hooyada labada ikhwadii halkay geeyeen unbay weligeed joogaysaa, hadday shan noqdaan iyo hadday 10 noqdaan iyo waa isku mid un, halkaa ma sii dhaafayaan. Markaa labadii awowga waxay geynayaan thuluth bay geynayaan, maadaama ay labadii thuluth geynayaan saddexdiina thuluthka ma dhaafin karaan, afartiina ma dhaafin karaan, shantiina ma dhaafin karaan, saasoo kale wey. Maa lam yanqus xaquhu xaqiisu inta aanu ka yaraanin can thuluthi thuluth. Fain naqasa xaquhu bilmuqaasamati can thuluth, markuu la qaybsado thuluth wax ka yar hadday kusoo beegmayaan, furida lahu thuluthu, thuluth baa ayaa awowgii fardi ahaan loo siinaya. Wa jucila albaaqi lilikhwati, wixii soo haray baa ikhwadana la siinaya, walakhawaati lidakari milu xadi lunhayn iyagoo u qaybsanaya. Wain ijtamaca maca alakhi min alabi waalummi waalakhi min alabi, haddii ikhwo ashiqa ah, akh shaqiiqa iyo akh liab uu awowgii la kulmo, qaasamahum almaala xoolihii buu la qaybsanaya, ahlaathan saddex thuluth bay u kala qaadanayaan. Uma markay saasi dhacdo, maa xasala lilakhi min alabi walaalkii xagga aabbo wixii uu helay, yaruduhu wuxuu ku celinayaa cala alakhi min alabi waalummi kii shaqiiqa ahaa. Waa masaladii mucaadada ay odhanayeenoo akh shaqiiqi ikhwadii liab uu tirsanaya markuu awowga wixiisa la siinayo, kolkuu awowgii anba baxo iyo markaa haddana wixii o dhan ka qaadanayaan kan, maxaa yeele wuu xijaabayaan. Waa akh shaqiiqu dee wuu xijaabayaa akh liab, laakiin wuu tirsanaya, wuu tirsanayaayo dee hooyadaba waa kuwii ku tirsanay. Marka meesha ay joogi lahayd wuxuu odhan lahaa shaqiiqu aniga iyo liab baa joogna, markaa suduskaa la geenaya, markii suduska la geeyo iyo baaqigii iska wada qaadanaya isagu. Hadday meesha joogaanba keliya um iyo akh shaqiiqa iyo akh liab, muxuu samaynaya akh shaqiiqu? Wuxuu leeyahy labaanu nahay, maadaama aanu laba nahay hooyadu sudus ha qaadato. Suduskii markay qaadato iyo shantii soo hadhay iska wada qaadanaya, kana waxba ka siin maayo. Waa sidii o kale halkan.
Wuxuu yidhi wain kaana waladulabi waalummi, haddii waladulab walum shaqiiqu haddii uu yahay ukhtan waaxidatan, gabar hadduu yahay keligeed ah, radda calayha alakhu min alabi, kii markaa liabka ahaa wuxuu ku soo celinayaa tamaama nisfi, ilaa nuska dhammaystirkiisa, walbaaqi low intii kalena isagaa qaadanaya. Meesha maxaa jooga? Jad iyo ukhto shaqiiqa ah iyo akh liab. Waayahay, ukhtadii shaqiiqadii waxay leedahay inanna wuu joogaa, oo markaa maxaa tihiin? Saddex habloodana laga soo qaado, adiguna laba hablood, shan baa markaa xoolihii ay u qaybsamayaan, shan madax. Labuu markaa jadkii qaadanaya, muqaasamadaa u dhaanta dee, dad uluskiisa isagu ka yaraysanaya, mar kastoy labanlaabkii ka yar yihiin uluskaa isagaa u fiican. Haddaba markii isagu uu qaato labadiisii sahmi markuu qaato, iyay tani waxay odhanaysaa adigu saw li'aab ma tihid, dee waynu kala derajo horeynaa. Marka haddii aanu awowgani joogi lahaynba, anuu markaa nuskayga qaato, wixii soo hara iyuunbaad qaadanaysa. Imikana ilayd adigu ima casamaynaysid, waxaynu samaynaynaa horta xoolihii kala bar waa in la ii buuxiyo. Markaa dee saddex leeba, saddex qori baa soo haray, saddexdan qori nus ma yeelanayaane, labaynu ku dhufanaynaa xoolihii. Shan markaynu uqaybinayna markii hore, markaynu shan uqaybinay, imika labaynu ku dhufano sida nus uga soo baxo, 10 baynu xoolihii uqaybin. Awowgii markaa afar saami buu qaadanaya. Afar markuu qaato iyo iyadii leedahay 10kii nuskoodu waa imisa? Shan. Shan halaysiiya leedahay ila nisfi. Kadibna isaguna markaa xabad baa soo haraysa, xabadaasu qaadanaya. Saas weeyaan. Wain kaana waladulabi walummi ukhtan waaxidatan radda calayha alakhu min alabi tamaama nisfi, nuska intii dhamaystirkii nuska ayuu u celinaya, walbaaqi lo wixii soo haray isaguna qaadanaya. Wuxuu yidhi wain ijtamaca macahu, haddii awowga ay la kulmaan man lahu fardun, cid markaa farad leh iyo ikhwadii hadday meesha isugu yimaadaan, jucila liljaddi, awowgii waxaa la siin alawfar wixii u bata min almuqaasamati, inuu walaalaha la qaybsado, aw hulusi maa yabqaa bacda alfardi, iyo wixii markaa faralka dabadii soo haraya huluskiisa inuu qaato, aw sudusi jamiici ilmaali, ama in xoolahoo dhan sudus laga siiyo. Haddii asxaabulfardi ay joogaan muqaasamadii iyo uluskii waa sidoo, lakiin ulusku waa ulusu maa yabqa, oo ahlulfardiga waxaan ay qaateen sidii dayn xoolaha lagu lahaa oo lagala baxay iyuu noqonaya, intan soo hadhay iyay sidii ka yeelayaan. Laakiin markaa lafteeda waxaa laga yaba in wixii aadba ugu yaraade waxaa ila baaqigii baa yaraan kara mararka qaarkoode. Awowgii intii faralkii markaa uu kolkiisa horeba lahaan jiray oo dee sudus ahaa, markii faraca waaridkii uu joogo suduskii marnaba isaga loo yarayn maayo. Maxaa yeelay waxaa la yidhi alfarcu lwaarith laa yanqusuhu can sudus falikhwatu min baabi awla. Faracii waaridkaa abnaa'dii meydka iyaan awowga sudus dhaafinin, marka ikhwadii dee way kasii awlisay inaan dhaafinin suduska. Markaa suduskii walaysa canhu naazilan bixaali waa kii kulahaa. Markaa saddexdaasaa la eegayo, kii kolba u bata iyaa la siinayaa. Wuxuu yidhi fain baqiya hadduu soo haro shayun wax hadduu soo haro, markii de isagana suduskiisii la siiyo, markii isaga wixiisii la siiyo, kii isaga u fiicnaa markii la siiyo, haddii wax soo haraan akhadahu likhwatu, ikhwadii baa markaa qaadanaya. Wain lam yabqa, waxba haddaanay soo harin, saqatuu iska tegayaan iyagu. Mila an yakuuna, sida inuu tahay masaladii zawjun baa jooga wa ummun wa jaddun wa akhun, shaqiiq ha noqdo ama liab ha noqdo, fa yujcalu lizawji nisf baa la siin, walilummi thuluthu, nus iyo thuluth markii la kala qaatay sudus un baaba soo haray, waliljaddi sudusu, marka awowgiina sudus baa la siin, ila sudus baa soo haray, wax kale ma soo harin. Wa yasqutu alakhu, akhuu iska tegaya. Haddii xataa masaladu ay xoolihiiba ay dhammaadaan, awowgii aan waxba la siin, awowgii iyo ikhwadii aan waxba qaadan, haddii xoolihii la dhammaysto waxaa khasab noqonaysa awowgii in sudus loo fardiyo, masaladu ay cawlanto, masaladii cawl baa la gelin oo awowga suduskiisa waa la siini, saasay noqonaysa. Wuxuu yihi walaa yufradu, farad lama siiyo lilukhti walaashii maca aljaddi awowga la joogtay ilaa fi lakdariya, marka masaladu akdariya ay tahay mooyaane. Walaa yufradu lilukhti waa ibtidaa'an, waa bilowga hore, ilan marka dambe markuu awowgu fulo waa tii lahayd aniga ilaa nuskayga halay buuxiya, taasi waa tiina soo martee, tii ilaa nuska buuxsanaysa wayna soo martee, laakiin waa xagga dambe ahayd. Laakiin in bilowgiiba nus la siiyo ma dhacdo ilaa fi lakdariya, masalada akdariyada la yidhahdo mooyaane. Maxaa akdariya loogu bixiyey? Hadallo badan bay ka sheegaan.
Maaragtay nin Akdar la yidhaahdo iyo arrintani ku dhacday, isagaa su-aasha keenay. Mayane maaragtay waxa weyaan gabadhii dhimatay ee masaladan laga dhexlayay baa maaragtay Bani Akdar ahayd oo qoladaa ka tirsanayd. Mayane kadarad calaa Zaydin madhabahu, Zayd bay madhabkii ka jiidhay. Intaba waa la yidhi madhabka way jiidhaysa, hadda soo jiidhay waan arki doona. Wuxuu yidhi wahiya waxa weeye zawjun wa ummun wa jaddun wa ukhtun, ama wa ukhtun wa jaddun, nusakdu kala hormarinaya, laba isku mid wey. Fayujcalu waxaa la siin lizawji nisf baa la siinaya, walilummina athuluth, thuluth bay leedahay, waliljaddi awowguna asudus buu leeyahy. Maxaa sudus loo siiyey? Dee waa tii imikuna aanu soo maraynayoo xoolihiiba daba dhamaanayno, sudus baaba soo haray, sudus baaba soo haray, suduskii baa la siiyey. Markay tii dhacday ukhtadii baa meesha taagan, marka xoolihii u dhamaadeen. Ukhtadii markaa waxay leedahay aniga miyaa lay casabeeyey? Haddii lay casabeeyey ciddii casabaysay meeday? Awowgii waa kanoo ahlu fardi iska noqdo faradkiisii qaatay, soo ma? Yucasibu inaasahum baynu soo lahayn. Dee yucasibu inaasahum baaqi isla qaybsadaan bay ahayd. Baaqi la isla qaybsanaya ma jira, isaga waa tan la yidhi ahlu fardi ha laga dhigo, sudus alla siiyo. Kol hadduu ahlu fardi noqdo iyadii ma casabaynayo, meel laguma casabayn baa la yidhi. Miyaa lay xijaabay? Meel laguma xijaabin, cid xijaabtaa meesha ma joogto. Dee Ilahay qur-aanka wuxuu iigu sheegay maaragtay falaha nisfu maa tarak, aayaddii qur-aanka meesha taalo lama khilaafi kara. Marka aayaddii wuxuu yidhi walilukti nisfu lilaayati, ukhtadii nus bay yeelanaysaa, aayaddii qur-aankiiba markaa loo qabsanaya. Fatacuulu ilaa tisca. Markaa masaladu markii hore lix bay ka dhisnayde oo dee makhraju thuluthkii iyo makhraju nisfigii iyo sita ahaa iyaa laga dhisayey. Imika markaa maxaa la samayn? Walilukti nisf. Markaa saas ay noqoto fatacuulu ilaa tiscati, sagaal sahmi bay noqonaysa. Ilan kolkaad lix ka dhistay eed zawjkii nus siisay waa saddex, eed ummad hooyadiina thuluth siisay waa laba, shan qori baad maraysaa. Eed awowgii sudus siisay waa hal, lix qori baad maraysaa. Eed iyadii nus siisay, lixda nuskeedi waa imisa? Saddex. Iyadiina saddex siisay, isku geeya waa sagaal qori wey. Xoolaha sagaal qori baa loo qaybinaya. Haddaba uma yujmacu, markaasaa haddana de qaacidadii la ilaalinaya, awowga iyo walaaluhu waxa weeyaan way siman yihiin tiyo maarata lidakari mitl xadil unsayeynti. Waa halka markaa kolba dhinac baa loo kacay. Awowgii farad baa la siiyey, haddana iyadii baa farad la siiyey, haddana dib baa la isugu soo celinayaayo sidii maarata casabada oo kale iyo haddana u dhaxlayaan. Markaa markay masaladii kolba dhinac u kacday ayaa markaa ka darad calaa Zaydin madhabahu bay yidhaahdeen. Uma yujmacu waxaa haddana laysu geyn nisful ukhti, ukhtada nuskeedii iyo wa sudusuljaddi, jadka suduskiisii baa laysku dari. Masaladii markay sagaal ahayd saddex bay qori bay haystay iyadu, isaguna hal qori buu haystay, maxay isku noqonayaan? Afar qori. Fa yujcalu baynahum, markaasaa loo qaybin afartii qori, lidakari milu xadil unhayeyni, iyadoo markaa de isagu labadeed qaadanayo. Markaa dee saddex qori baa laga kala dhigay afartii, afartii saddex uma qaybsamayaan, saddexdii baa markaa masaladii lagu garaacay. Sagaalkii qoriye masaladu ahayd iyaad saddex ku dhufan, 27 bay noqoni. Deetana zawjkii waxaad siin sagaal bay unoqon, saddex baad isagana saddexdiisi hore ugu dhufani, sagaal bay noqoni. Hooyadiina labay haysatay, saddex ugu dhufo, lix qori bay qaadani. Maxaa soo haray? Afartoodii iyaga waa la isku daraya, saddex ku dhufa iyagana waa 12. 12kiiba markaa isagu wuxuu qaadanayaa sideed buu ka qaadanaya, iyadiina wuxuu siinayaa afar buu siinaya. Marka masaladan arrimo cajaa'ib baa ku kulmay baa la yidhi o awowgu wuxuu qaatay, ama waxaa tidhahdaa inantu ukhtadu waxay qaatay awowgu intii uu qaatay barhkeed, soo ma? Labadoodoo laysku daray barhkeedna waxa qaatay hooyadii, saddexdaasoo laysku daray barhkoodna waxa qaatay zawjkii baa qaatay. Waa sidaas. Markaa khaasiyaro cajiiba iyo yeelatayoo waxaa la yidhi lilukti nisfu maa liljaddi walilummi nisfu nasiibayhima. Labadoodu laysku daray nusku ila lix bay leedahay, iyagu 12 isku darkood waa 12, soo ma? Iyaduna lix bay leedahay. Walizawji nisfu ansibaa'ihim, saddexdaasoo laysku daray 18 barhkeed waa imisa? Waa sagaal. Sagaalkaasuu isaguna qaadanayaa. Wuxuu ku yidhi watasixu min 27, 27 bay ka asixi. Lizawji tiscatun, zawjku sagaal buu yeelan. Walilummi sittatun, hooyaduna sitay lix bay leedahay. Waliljaddi hamaaniyatun, awowguna sideed buu leeyahay. Walilukti arbacatun, ukhtaduna afar bay leedahay. Faraaidkiina halkaa ayuu ku eg yahay. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.